الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee Suuratu Tawba. Aayaddan waxay ku xihan tahay labadii aayadood oo inoo dambeeyey darsigeennii hore, oo aayadda horena Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala mushrikiintu inaana xaq u lahayn inay camiraan masaajidda Ilaahay iyagoo naftooda gaalnimadooda uga markhaanti kacaya oo inay gaalo yihiin ictiraafsan. Allahna wuxuu inoo soo sheegay kuwaasi wax kastoo camal ah oo khayr ah ama wanaag u muuqanaya in ay acmaashooda ay bureen, maxaa yeelay towxiid bay waayeen, aakhirana naar inay ku waarayaan. Aayadda kalena waa aayadda Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala masaajidda Ilaahay dadka camira, tacmiirka cibaadadiina waa soo gelaysa, in masaajidii la dhiso oo maxaan kule laga shaqeeyo oo la hagaajiyana waa soo gelaysa. Dadka masaajidda Ilaahay dhisa, Ilaahay wuxuu u qiray inay yihiin dad mu'miniin ah oo Allah iyo maalinta qiyaamada rumeeyey. Waa dadka masaajidda Ilaahay macnaha camiraya oo cibaado ku camiraya ama dhismo ku camiraya, waa kuwa salaada oogaya, sakadana bixinaya, Allah mooye cid kalena aan ka cabsanay. Dadkaasna Ilaahay wuxuu u sugay inay yihiin dad hanuunsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ajacaltum, ma waxaad ka yeesheen gaaloy, siqaayata alxaaji, ay ahla siqaayati alxaaji, xaajiga waraabintiisa dadka ehelka u ah oo xujayda waraabiya, wa cimaarata almasjidi alxaraami, wa ahla cimaarati almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh dadka camira, masaajidkii xurmada lahaa ma waxaad kala mid dhigteen kaman cid aamana rumeeyey billaahi, Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe, oo wajaahada ku jihaado ku dagaalamay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisana u dagaalamay, liiclaa'i kalimatillaah, laa yastawuuna cinda Allah. Aayaddan sidaynu arkayno sabab nasuul ayay leedahay. Cabaas bin Cabdilmuddalib, Cabaas bin Cabdilmuddalib oo nebiga in adeerkiisa sida la ogyahay calayhi salaatu wasalaam, ayaantii dadkii lasoo qabtay Badar ayuu ku jiray. Markaasuu wuxuu ku faanay, ee annagu xaramka Ilaahay baan joognay buu yidhi, oo xujayda ayaanu waraabinaynay, cuntaanu siinaynay, masaajidkii xurmada lahaa ayaanu camiraynay, marka annagaa idinka fiican buu yidhi muslimiinay. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ku canaanayaa dadkii gaalada ah inaad xujayda waraabinaysaan ama masaajidka xurmada leh aada camiraysaan, ma arrintaasaad kala mid dhigteen qof Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey oo jidka Ilaahay ku dagaalamay? Ma sina baa la leeyahay. Maxaa yeelay tan hore camal wanaagaba ha ahaatee dee towxiid bay weye, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ayaa ka maqan, asaas ma leh. Marka mar haddaydan Allah iyo rasuulkiisa rumayn oo iimaan aan laydinka helin, waxaad samaynaysaan qiimo male weeye, Ilaahay agtiisana waxba kama aha. Waana acmaashii laynoo sheegay inay burayso mar haddii qofku iimaan aanu lahayn. Taasaa marka Ilahay uu ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Ajcaltum, waxaad kala mid dhigteen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa. Haddii siqaaya waa waraabin, marka iyadoo haddii kaman aamana dhinaca laguma mithaali karo. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay yidhahdeen asxaaba siqaayati alxaaji ama ahla siqaayati alxaaji waa in loo keena mudaaf, dadka xaajiga waraabinaya. Wa cimaarata almasjidi alxaraami, masaajidka Ilaahay ee masaajidka xurmada leh camiritaankiisa dadka ehelka u ah, oo waxaad kala mid dhigteen kaman cid oo ciddaasu kuwaasoo aan muuminiin ahayn oo Allah iyo rasuulkiisa aan rumayn, ma waxaad kala mid dhigteen kaman cid aamana rumaysay billaahi Allah walyowmi alaakhiri oo wajahada ku dagaalamay fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa. Allah wuxuu laa yastawuuna, masina labadaa kooxood, cinda Allahi, Allah agtiisa. Maxaa yeelay qolada hore iimaan bay waayeen, qolada dambana waa muuminiin, halkaasaa lagu kala tegey. Wallaahu Allahna Laa yahdii, ma hanuuniyo sidiisa, alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah. Dulmigaani meesha waa kii kufriga ahaa. Cid gaalo ah oo gaalnimada kasoo laaban weyday Ilaahay hanuuni mayo. Allah wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo hijrooday oo Maka ka soo haajiray oo Madiina yimi, oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii ku dagaalamay oo jihaadka xoolahoodii ku bixiyey, wa anfusihim nafyaalkoodii ku dagaalamay oo naftoodii jihaadka geeyey, kuwaas ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Aladiina aamanuu khabarkeedii halkaasuu dhacay. Acdamu daraja, kuwaas tilmaamahaa leh ayaa weynin acdamu weynin badan darajatan xagga darajada cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Kuwa hadda kaloo gaalada ah dhinaca kale wax daraja iyagu maba laha. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana alfaa'izuun kuwa liibaanina kuwaas un weeye, kuwa iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka laga helay, naftooda iyo maalkooda ku jihaad. Allah wuxuu yidhi: yubashiruhum wuxuu ugu bishaareynaya, rabbuhum rabbigood wuxuu ugu bishaareynaya dadkaas waa iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka laga helay, waa asxaabtii nebiga radi Allahu tacaala canhu oo nebigu hogaaminayo calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar. Yubashiruhum Allah wuxuu ugu bishaareynaya rabbuhum rabbigood biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ka yahay ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya, wa jannaatin jannooyin ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya, lahum waxayna ku leeyihiin jannooyinkaas, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda waxay ku leeyihiin naciimun nicmayn bay ku leeyihiin, muqiimun oo daa'imaho weligood aanay ka baxayn oo weligood ay ku waarayaan. Waa la sii xoojiyey waatan khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas abadan weligood iyagoo ku waaraya. Ina Allaha, Allah sidiisaba, cindahu agtiisa waxaa ahaatay ajrun abaalmarin cadiimun oo aada iyo aada u weyn ayaa Ilaahay agtiisa ah. Abaalmarintaasna waa jannada iyo nicmada dhex taalla. Abaalmarintaasna yaa leh? Ciddii Allah iyo rasuulkiisa rumaysa oo arkaanuliimaan iyo arkaan islaam laga helo ayaa abaalmarintaa helaysa aada iyo aada u weyn Ilahay agtiisa ahaatay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Aayaddaana culimmada waxay yidhaahdeen dad waxaa jiray, maxaan ku idhahdaay, ee yidhi Allah iyo rasuulkiisaan rumaynay oo haddana aan soo haajirin oo xoolahoodii iyo waalidkood iyo dadkoodii inay la joogaan iska jeclaaday oo aan ka soo kicin oo aan soo hijroon, dadkaasaa marka lagu eedeynay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina wahoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashii wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaaa xigtaha ka dhiganina, in istaxabbuu hadday doortaan alkufra gaalnimadii cala aliimaani iimaanka hadday ka doortaan, xigtaha ka dhiganina oo ha iskala jooginina oo maxaan ku idhahda iyaga hala dirsinina ka soo kaca oo soo haajira oo Madiina imaada. Sidaasaa loo jeeda, kuwaa xigtaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina horay kuwii aamanoo rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiini, macnaha gaalada aha, wa ikhwaanakum walaalihiini gaalada ah, awliyaa xigta ha ka dhiganina, in istaxabuu hadday doortaan alkufra gaalnimadii cala aliimaani iimaankay ka doortaano inay Allah iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan hadday diidaan oo gaalnimada ay doortaan, xigta ha ka dhiganina oo ha jeclaanina. Sideeda walaayadu waxa weeye qofku gaalku inuu qalbigana ka jecel yahay, hiil hadduu uga baahdana inuu u hiilinayo, inuu wax taro inuu rabo. Labadaa tilmaamood ayaa badanaaba calaamad u ah qofku markuu gaal xigta ka dhigto, qalbigana waa ka rabaa waana u hiilinaya. Allah wuxuu yidhi: waman yatawallahu kuwaa gaalada ah qofkii xigta ka dhigta minkum xaaluu idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa aldaalimuun kuwa daalimiinta ah. Oo fiirsa meesha arrinta la gaarsiiyey. Muuminiinay, qofkii idinka mid ah oo gaalada xigta ka dhigta, soo dhawaysta, sokeeye ka dhigta, kuwaas unbaa daalimiina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dulmiguna sideeda waa wadcu shay fii gayri maxallih, shay in la dejiyo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn, waa gardarro weyn wey. Dadkaas kuwaasi gardaroolayaal wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya Waxyaalaha qofka bini aadamka ku keeni kara inuu amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka uu ka doorto sala Allahu calayhi wasalam, oo uu adduunye ahaan uu ku mashquulo oo jihaadka uga haro, waxyaalaha keeni kara oo dhan ayaa la tilinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, in kaana aabaa'ukum aabbayaashiinu hadday yihiin, wa abnaa'ukum wiilashiin, wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum xaasaskiinii, wa cashiiratukum xigtadiinii dhoweyd. Cashiira waa qofka dadka xigtadiisa dhoweyda, lafoosaadka isleeyihi. Wa amwaalun xoolo hadday yihiin, iqtaraftumuuhaa aada shaqaysateen oo aada kasbateen, wa tijaaratun tijaaro hadday tahay, takshawna aada ka cabsanaysaan kasaadahaa haddaad ka tagtaan oo aad ka hijrootaan inay qiimo dhacdo. Kasaadku waxa weeye shaygu waqtigu suuqa lahaa inaan suuqa la geyn oo aan la iibin, oo hadhow markaas waqtigiisu goortu dhaafo shaygii uu qiimo dhaco. Wa tijaaratun tijaaro hadday tahay, takshawna aada ka cabsanaysaan kasaadahaa inay qiimo dhacdo, wa masaakinu guryo hadday yihiin, tardawnahaa aada raalli ka tihiin oo aada jeceshihiin oo aada rabtaan inaad isaga raaxaysataanoo aada isaga dekaysaanoo aada iska joogtaan. Arrimahaas sideed baan filaya: waa waalidkii, waa caruurtii, waa walaalihii, waa xaasaskii, waa xigtadii. Shantaas iyo saddex xoolo ah ee xoolihii kaydkahay la haystay, amwaal iqtaraftumuuha, tijaaradii markaas waxyaalihii la gedgedinayay iyo guryihii quruxda badnaa la deganaa. Sideedaas shay hadday yihiin axabba kuwa looga kalgacayl badan yahay ilaykum idinka xaggiina min Allaahi Allah xaggiisa, wa rasuulihi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, wa jihaadin iyo jihaad fii sabiilih Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, fatarabasuu suga marka ciqaab Ilaahay baa mudateene suga, xataa ya'tiya Allahu Ilaah Allahu kala imaanayo biamrihi amarkiisa oo ah inuu idin ciqaabo. Ilaahay intuu kala imaanayo suga, ciqaab Ilaahay baad mutaysateen. Waa kan kaanadaa marka aabaa'ukum isimkeedii uga horreeyey uu ahaa, inta kale lagu cadfay, khabarkeedu wuxuu dhacay axabba ilaykum. Waa kan Allah wuxuu yidhi intaas haddaad ka kulligood hadda ma wada ah. Qofku waxaa laga yaaba inuu jihaadki uga haro, maxaan ku idhahdaayey, aabbihiiso gaara dartiis, inuu uga haro caruur jacayl, inuu uga haro maxaan ku idhahda walaalihiis dartood, inuu uga haro xaaskiisii dartood, soo wad xoolo dartood. Waa ka waxyaalahaas haddaad ka jeceshihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo jidka Ilaahay oo lagu jihaado, oo macnaha jihaadkii waxaad uga haraysaan waxyaalahaasoo dooranaysa. Fatarabasuu suga baa Ilaahay yidhi marka, xataa ya'tiya Allahu Ilaah intuu kala imaanayo biamrihi amarkiisa oo ah ciqaabkiisa oo idin ciqaabayo. Wallaahu Allahna sidiisa laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiin oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Waa ka dadkaa marka Allah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka adduun ka doortay oo xigtadoodii iyo xoolahoodii ka doortay, faasiqiin baa Ilaahay ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Macnaha iimaan ma leh. Laa tajidu qowm yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu ila aakhiriha. Aayaad fara badan ayaa Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey dadka gaalada ee doorta oo xaqii Ilaahay uu kulahaa uga taga, nebiga amarkiisa uga taga calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi meel daran inay ka dhaceen. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ah nasarakum Allah, muuminiinay, Ilaahay wuxuu idiin hiiliyey fii mawaatina goobo dagaal kahiiratin oo fara badan ayaa Ilaahay idinku hiiliyey. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna kaga warramaya oo dadka muuminiinta ah oo nebigu hogaaminaya calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa wuu gallad sheeganaya ayaantii Xunayn. Xunayn waxay dhacday, macnaha qaswadii Xunayn, qaswatu Hawaasinna waa la yidhaahdaa, markii Maka la qabsaday sanadkii sideedaad ee hijrada, waatay ahayd, maxaan ku idhahda, bishii Ramadaan ayaa nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii xagga iyo Daa'if deganaa oo Hawaasin iyo reer Thaqiif ciidamo ilaa dhowr kun ah inay diyaariyeen ooy rabaan nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa inay kusoo weeraraan.
Markaas ayaa nebigu ka hortegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo wata ciidan 12,000 ah. Ciidankaas 10,000 waa intii Maka qabsatay oo Madiine ka timid, 2,000na dadkii waxay ahaayeen Maka kaga biiray oo soo islaamay. Nin dadkii ka mid a ayaa marka wuxuu yidhi: "Alleyla alleyla, maanta yaraan nolol kaga adkaan maayo." Waa hadal cujbi uu ku jiriyo isla weyni. Warkaas nebiga waa dhibay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii nebigii waa la baxay calayhi salaatu wasalaam. Markii la marayay tog Xunayn la yidhaahdo oo Daafimka u dhexeeya, meel togu wuxuu ahaa tog ciriir ah oo jeexya badan. Goor aroor ah bay kusoo beegmeen nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisu meeshaas. Nimankii gaalada ah marka niman khataray ahaayeen, toggii dhinacyadiisa waxay ku diyaariyeen ciidan rumaad ahoo shiishka aan gafin oo kulli wada leebo khatar haysta. Markii ciidankii toggii ay kusoo dhexdhaceen ayay labada dhinac hal mar kaga ku shubeen leebabkii asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhu. Hal mar baa ciidankii waxay isarkeen iyagoo o ku jiro, dhinac walba leeb uu kaga dhacayo. Jac bay yidhahdeen, ciidankii waa soo yaacay. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in yar ayaa sugnaatay oo nebiga ayaantaas Cabaas bin Cabdilmudalib iyo in adeerkiisa Abu Sufyaan bin Xaaris iyo ayaa la joogay, iyo adigu ilaa 80 qof baa sugnaaday. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa sidii u yeeray, hadday tahay Ansaar, hadday tahay Muhaajiriin, aada waatuu ugu yeeryeeray. Dabeedna hal mar ayaa nebiga lagu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa la galay, nimankii gaalada ahaa mar kale ayaa la jebiyey. Qanaa'im aan la koobi karin ayaa markaa nimankii laga qabsay. Taasaa marka Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala qaswatu Xunayn. Allah wuxuu: laqad xaqiiqe eh nasarakum Allaahu, Allah ayaa idiin hiiliyey, fii mawaatina, goobo dagaal, ay mawaatina xarbin ayaa loo jeeda, goobo dagaal oo kahiiratin fara badan ayaa Ilaahay idinku hiiliyey. Oo haddee Badar baa ka mid ahayd, Ghaswat Laxzaab ayaa ka mid ahayd, Maka oo dhowaan la furtay ayaa ka mid ahayd. Goobo badan ayaa Ilaahay idinku hiiliyey. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteediina Ilaahay waa idiin hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Xunayn waa togii dagaalku uu ka dhacay oo Maka iyo Daa'if u dhexeeyey. Ayaantaasna Ilaahay waa idiin hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Wa mawdina yowmi Xunaynin ayayna culimada qaarkood waa loo soo qadarayaa, goobtii maalintii Xunayn goobtaad ku dagaalanteenna Ilaahay waa idinku hiiliyey. Id waqtigiibaa Ilaahay idiin hiiliyey acjabadkum ay idin yaabgelisay markii hore, kahratukum badidiinni ay idin yaabgelisay. Oo markaas nin ka mida waatuu yidhi asxaabtii: "Maanta yaraan naloo kaga adkaan mayo." Allah wuxuu yidhi: falam tuqni, ma difaacin, cankum idinka xaggiina, falam tuqni id waqtigiibaa Ilaahay idiin hiili acjabadkum ay idin yaabgelisay kahratukum badnaantiinni, falam tuqni ma difaacin, cankum idinka xaggiina badnaantiinni, shay-an waxba idinkama difaacin. Markii hore haddee waa tii la jibiyey oo asxaabta nebigu ay jabeen radia Allahu tacaala canhu. Wadaaqat waxaa ciriiriyoontay calaykum korkiina alardu, arladii baa ciriiriyoontay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, waasacnimadeeda, iyadoo arladii waasacay tahay oo aan soo ciriiriyoominoo sidii Ilaahay u abuuray ah ayaa arladii ciriir idinku noqotay. Bimaa raxubat baadan bimacnaa maca wey, maadaanina waa tii mastariyada ahayd, ay maca ruxbihaa, arladii iyadoo waasaca ayay ciriir idinku noqotay. Oo qofku hadduu baqayo waxaa la yidhaahdaa arladu waa ka yar tahay, meel kastoo u carara wuxuu moodayaa cadowgii inuu u fadhiyo, dhulkiiba markaa ciriir ku noqonaya. Saasaa marka Ilaahay wuxuu u yidhi: wadaaqad waxay ciriiriyoontay calaykum korkiina alardu, arladii baa ciriir noqotay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, iyadoo arladii waasaceedii ah. Uma dabadeedna wallaytum waad jeensateen, mudbiriina xaal aad tihiin kuwo dhabarka jeedinaya, oo ciidankii gaalada idinkoo dhabarka u jeedinaya ayaad caradheen. Uma dabadeedna anzala Allaahu, Allah wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, geesinimadiisii iyo xasiloonidiisii ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Wa cala almu'miniina, iyo muminiinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo baqashiisii saaran ayuu xaggii gaalada u ordaalayay maalintaas. Gaaladii muslimiinta cayrsanaysa xaggoodii oo ciidanka soo jeebsa iyagoo u cararay, isagoo odhanaya: "Ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib", sidaa isagoo odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan geesinimo nebiga ayay ku dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka Ilaahay ayaa Ilahay wuxuu kusoo dejiyey xasiloonadiisii. Sakiinada waa geesinimo gelin. Wa cala almu'miniina, muminiintana Ilahay waa kusoo dejiyey. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo ayaa Ilaahay soo dejiyey, lam tarawhaa, idinku aydaan arkayn. Ciidamo malaa'igay ahaayeen. Tiradooda intee ahayd? Dhowr kun ayaa lagu sheegaa, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin ciidamadaas ayaantaa ma dagaalamo. Sida malaa'igtu ayaantii Beder kaliyay dagaalameen sida raajixa ah. Intii kale oo dhan cabsigelin iyo argagaxgelin gaalada la argagaxgelinayo ayay usoo degayeen. Maalintaana ka mid ahayd. Marka gaaladii ayay argagaxgeliyeen. Waanzala Allah wuxuu soo dejiyey junuudan, ciidamo, lam tarawhaa, idinku aydan arkayn. Waa ciidamo malaa'ig ah. Wacadaba Allah wuxuu cadaabay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Adduunkiiba haddii lagu cadaabayo waa laga adkaaday. Wax la laayay iyo wax la qafaashay iyo xoolahoodii iyo dadkoodii wax la qafaashay ayaa laga dhigay. Wadaalika, taasina gaalada adduunka in lagu cadaabo, jazaau lkaafiriina, kuwa ee gaalada ah abaalkooda weeye baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Marka qanaa-intii ugu faraha badnayd waa tii laga helay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka tegey, waa tii nimanka odayaashoodii qaar ka mid ah nebiga ay u yimaadeen iyagoo soo islaamaya. Dabadeedna waa tii uu ay weydiisteen nebigu inuu u celiyo calayhi salatu slam dadkoodii. Macnaha wuu kala dooransiiyey. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Xoolihii ha layska daayo, faraha laga qaado." Waana la qaybsaday markaa xoolihii, laakiin dadkii hana loo soo celiyo. Markaasaa caruurtoodii iyo dumarkoodii laga qafaashay loo soo celiyo. Uma dabadeedna yatuubu Allaahu, Allah wuxuu ka toobad aqbalaa, min bacdi, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaya, min bacdi daalika, dagaalkaas kadib, calaa man yashaa, cid allaale ciddii uu doono ayaa Ilaahay ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Haddee wayna soo islaameen dadkoodii, macnaha qabaa'ilkii way soo islaameen qaalibkoodii. Markaas Ilahay baa ka toobad aqbalay marka subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allahna, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badana. Ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilahay waa u dembi dhaafaya, waana u naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, inama almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ah, najasun, najaasu weeye, falaa yaqrabuu, yaanay u soo dhowaan, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim haadaa, sanadkoodan oo kan ah kadib yaanay masaajidka xurmada leh u soo dhowaan. Aayaddanna waa aayaddii Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn nimankii gaalo la oran jiray, nooc kastoo ay yihiin, xaramka makiga ah inay soo galaan. Masaajidka keliyana ma aha waa xuduudda xaramka oo dhan inay soo galaan. Aayaddan baa Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan ila sanadkii sagaalaad waa tii soo degtay ee hijrada, waa markii Abubakar iyo Cali xajka ay hogaaminayeen radi Allahu tacaala canhu, oo nebigu usoo xisaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lasoo faray waatay ka mid ahayd annahu laa yaxuju mushrikun bacda hada alcaam, sanadkan wixii ka dambeeya gaal mushrigii ma soo xajiyi karo oo xajkii ma imaan karo. Ilaan gaalada waa imaan jireeno, waatay xajin jireen. Meesha Ilaahay uu yidhi inama mushrikuuna najasun, jumhuur culamaa waxay ku tageen najaasadaani najaaso macnawiya inay tahay oo xagga caqiidada ah ayaa laga hadlay, laakiin gaalka oogadiisu inay najaaso ahayn. Dad yar oo daahiriyada iyo zaydiyada iyo dad yar baa ku tegey inay najisul cayn inay yihiin, oogadu haddaad taabatid inay najaaso yihiin oo loo baahanayo in la iska dhaqo. Dad baa ku tegay culimmada ka mid ah, laakiin jumhuur culamaa siday ku raajixana waxa weeye najaasadaani waa tii macnawiga ah, caqiidadooda ayaa najaaso ah weeye waxay aaminsan yihiin. Laakiin gaalka hadduu ku taabto iska mayri maysid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weelkoodu wax ku cuni jiray, Waa ka weysaysan jiray, wax dhibaato ana ma laha. Martigelintooda ayaa nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, wax dhibaataa marka ma laha. Allah weliba nimanka, maxaan ku idhahdaa, Yahuudda ah, falaa yaqrabuu, yaanay u dhowaanin gaalada markaas sidaa daraaddeed, almasjida, masaajidka yaanay u dhowaanin, alxaraama oo xurmada lah, bacda caamihim, sanadkoodan, haadaa oo kan ah, waa sanadkii sagaalaad. Wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka cabsataan, fa sawfa, jeer dambe ayaa yuqniikum allaahu, Ilaahay idin deeqaya oo qani idinka dhigaya, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ayaa Ilaahay qani idinkaga dhigaya. Markii la yidhi gaaladu Maka ma soo geli karaan oo xaramka ma imaan karaan, ayaa muminiintii qaarkood shaydaan wuxuu qalbigooda ku tuuray oo dee nimankaani dhulfog bay ka imaan jireen, tijaaray keeni jireen, cuntay keeni jireen, wax badan oo loo baahan yahay keeni jireen, waxay keeni jireen, soo la waayi maayo, soo gaajo loo dhiman mayo, soo la faqrin mayo, ayaa dadkii qaarkood qalbigooda shaydaan ku tuuray. Taasaa Ilaahay ka jawaabaya marka subxaanahu wa tacaala: wain khiftum, haddaad cabsataan, caylatan, faqri haddaad ka baqdaan, gaaladii xaramka laga joojiyey markii la waayo oo aanay imaan darteed, fa sawfa, jeer dambe ayaa yuqniikum allaahu, Ilaahay qani idinka dhigayaa, min fadli, fadligiisa ayaana Ilaahay qani idinkaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Oo dadkii muslimiinta ahaa barwaaqo badan baa Ilaahay siiyey, roob baa Ilaahay u shubay. Gaaladii Yahuud iyo Nasaara ee kitaabkii ayay jizye ka qaadeen, xoolo badan baa Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. In shaaa, waa haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala, waana uu doonayo, hani baa Ilaahay ka dhigay. Ina Allaha, Allah sidiisaba, caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Qaatiluu, dagaalama, aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Allah aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambana aan rumaynayn, oo walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa xarama allaahu, wixii Ilaahay uu xarimayna aan xarimayn, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu xarimay sala allahu calayhi wasalam, oo walaa yadiinuuna, aan ku dhaqmayn oo aan diin ka dhiganayn oo aan dhaqan ka dhiganayn, diina alxaqi, ay addiina alxaqa. Waxaa loo idaafeeyey mudaafkan sifadiisa, diinta xaqa ah waa diinta islaamka ah, aan diinna ka dhiganayn. Culimada qaar baa yidhi alxaq waa magacii ka mid ah magacyada Ilaahay, markaa diinalxaqi, allihii xaqa ahaa diintiisa aan diin ka dhiganayn ayay noqonaysa. Kuwaasoo kuwa weli la sii sifaynaya, min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kutubaha la siiyey idinka ka hor, waa Yahuud iyo Nasaara. Kuwaa la dagaalama. Qaayadii dagaalka waa kan, ilaa intii dagaalka lagu wadaya, xataa yucdul jizyata, jizyadii ilaa ay ka dhiibaan oo ay ka bixiyaan, can yadin, iyadoo kaash ah oon dibdhig lahayn, walxaal hum, iyagoo, saaqiruun, iyagoo dullaysan oo laga adkaaday oo liita ee jizyada sidaa waa in looga qaado. Aayaddan sidaynu arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadka muuminiinta ah wuxuu faray ugu horeyn inay la dagaalamaan gaalada, kuwa Allah ee maalinta qiyaame aan rumaynayn, wixii Ilaahay xarimay iyo rasuulkiisu aan iska xarimay, ee diinta xaqa ah aan ku dhaqmin, diin aan ka dhiganayn. Kuwaasaa marka la caddeeyey, waa min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kutubaha la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaara. Dagaalka intee la wadaya? Ilaa jizyada ay ka bixinayaan. Taqriiban jumhuur culamaa nimanka majuusta la yidhaahdana waa raaciyaan, laakiin culimmada mushrikiinta sida raajixa ah, iyaga inay soo islaamaan iyo in lala dagaalamo mooye, iyaga jizya laga qaadi mayo. Jizyada waa canshuur sanadeed ah, maadaama amnigooda la ilaalinayo, dowladda islaamka ay ku hoos nool yihiin, xuquuq badan ay leeyihiin, iyagu saka aanay bixinayn, ayaa sanadkii hal mar ayaa xool laga qaaday. Intee laga qaadaya? Imaam Shaafici oo kale, ninka sanadkii 1 diinaar baa laga qaadayaa biil oo dahaba, wax aada u yar wey. Culimmada kalena qaar baa ka badiyey. Can yadin, iyadoo kaash ah ayaa loo jeeda, yaddan gacanka dhiib ah, walxaal hum, iyagoo, saaqiruun, iyagoo dulaysa. Oo marba haddii qofka haddii la xukumo oo wuxuu aaminsan yahay iyo caqiidadiisa caqiidaha in lagu xukumo, dulli u haray qofkaa ma jiro. Waa dhibta hadda caalam islaami haysata, iyagaa hadda saaqiruun noqday, maxaa yeelay gaaladii baa xukuntay, ka awood badatay, In badan oo ka mid ah qawaaniintii iyo maxaan ku idhahda dastuuradii gaalada ayaa loo keenay, taasaa sanka laga geliyey. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waqaalat waxay yidhaahdeen alyahuudu, nimanka yahuudda ah waa qaybo ka mida ah, Cusayrun Cusayr ibnullah, ina ilaah weeye bay yidhaahdeen. Nin wuxuu ahaa cibaado badan oo khayr badan oo Towraad xafiisan baa la yidhi, oo maxaan ku idhahdaye aqoon badan u leh ee Towraad. Markay ka yaabeen bay yidhaahdeen warkani midhawaaba ina ilaah. Wa qaalat waxay yidhaahdeen annasaara, nasaaradiina waxay yidhahdeen almasiixu waa nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ibnullah, ina ilaahay weeye bay iyaguna yidhaahdeen. Tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi: daalika warkaas been abuurka ah qowluhum hadalkoodii weeye, biafwaahihim afafkoodii ay ka yidhaahdeen. Waa waray afka ka yidhaahdeene aan inaba xaqiiqa aan ahayn oo aan run ahayn. Innagu waynu naqaanaa qofku haddii uu waxaan jirin uu sheego, warkaa afkaa ka tiri in la yidhaahdo, bishmaha baarkooda ayuu kaa saaran yahay, wax sii jiro meel gaaraya ma ah. Waa waray afka ka yidhaahdeene wax jira haba yaraatee ma ah. Allah wuxuu yidhi: yudaahi'uuna waxay shabbahayaan kuwaas oo isu ekaysiinayaan markay sidaa leeyihiin oo dadkii Ilaahay abuuray qeyb ka mid ah ay Ilaahay ilma uga dhigeen. Waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay min qablu hor gaaloobay. Oo kuway yihiin? Waxaad moodaa culimmadii waxay u badan yihiin waa nimankii mushrikiinta ah oo yidhi malaa'igtu banaatullaahi weeye, ama maxaan ku idhahdaa Cusa iyo Laata iyo maxaan ku idhahdaa kuwii yidhi Manaata iyo kuwii yidhi waa gabdhihii Ilaahay. Asnaamta ay caabudayeen waxay odhan jireen waa gabdho Ilaah. Tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Culimada qaarkood waxay min qabli waxaa loola jeedaa kuwoodii hore oo kuwa hadda jooga ayaa la hadlayaa, ili warkaan iyagaa sidaan weli aaminsane, kuwoodii ka horyeelo kitaabta ahaa ayaa iyaguna sidaa qabay, kuwaasay shabahayaan culimada qaar baa yidhi. Allah wuxuu yidhi dhammaantoodba qaatalahum allaahu, Ilaahay ha lacnado, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo dabagediyey, iyagoo xaqii arkaya sidee looga foorariyey oo loo dabagediyey? Taasaa Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala, iyagoo kutubihii haya Towraad iyo Injiil oo maxaan ku idhahdaay og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ilmo lahayn una baahnayn, Cusayr iyo Nabiyullaahi Ciisena inay yihiin makhluuq Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, ayaa haddana waxa weeye kuwa dabagedisan ay noqdeenoo xaqi iyagoo arkaya ayay ka carareen oo laga foorariyey. Annaa sida yufakuuna loo dabagediyey kuwaas. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.